Dhallinyar fara badan oo wada bilaa camala ayaa camal loogu samayn lahaa inay zakada ka shaqeeyaan. Waxaa la siinayaa kuwii ka shaqaynayey. Dadka jeelasheenna ka buuxa ee deyme loo haysto. Guriga maaha un dee teenan guriga inta lagu kireeyo intaa maaha. Meherka laftiisa la bixinaya sheekhayga. Meher dambood islaantaa iskugu imanaysaa ma jiro. Meherkii baa laga bixinayaa, biilkiisa waa la siinaya, gurina waa la siinaya. Markaasuu yihi nin kasta oo raba inuu guursado oo wuxuu ku guursado waayey, u guuriya, meherkana kaga bixiya. Islaamku wuxuu furay albaabo fara badan, fara badan, fara badan oo bulshadu ay iska caawin karto. Albaabada uu furay islaamku waxay u qaybsan yihiin kuwo waajiba oo welibana waajib cayniya ah, iyo kuwo waajib kifaa'iya ah oo muslimiinta hadday inay samaysan intii kale waajibkii uu ka dhacayo, iyo kuwo sunnayaala ay iskugu jiraan. Albaabada uu furay islaamku iyo qaabka ay u yaallaan markaad eegto, soo heli maysid nidaam dhaqaale oo caalamka ka jira oo la mid ah oo kaa islaamka u babacdhigaya, soo heli maysid, sawaan kaana ra'samaaliyan aw shuyuuciyan aw hayra dalik, soo heli maysid. Kuwa waajibkaa, albaabada waajibka islaamku uu furay si la isku kaashado, dee waxaa kow ka ah zakadii. Azakaa waa tiirkii islaamka ee saddexaad, waana waajib qofka muslimka ah ee hantida haysta saaran, waa laazim. Welibana dowladda ayaa waajib ay ku tahay inay ururiso oo qaadaysa. Ilaahay baa nebiga amray: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha. Haddii la yidhaahdo cid soo ururisaba lama hayo sakadii, in lagu marmarsiyooda laga yaaba, soo ma? Cid soo ururisa lama hayo, nin waliba waa iska mashquulsan yahay, ciyaalkayga baan u shaqaysanaya, manaa haleelaya xilli aan saka soo ururiyo. Waxaa loo sameeyey mushahar gaara dadka sakada soo ururinaya. Sakada lafteeda laga siinayaaba, walcaamiliina calayha baa la ydhahda, si sakadaas si fiican loogu soo ururiyo. Ka soo ururinaya iyo ka soo qaadaya iyo ka waxa weeyaan xamaalaya iyo ka ururinaya iyo ka tirinaya iyo ka waashmaanka ka waxaba mushaharkooga loo qoraya, si sakadii si fiican loogu soo ururiyo oo bulshadii markaas waxa weeyaan loogu dhex faafiyo. Sakadu muhiimaddaasay leedahay. Waa awalu tashriicin yuujibu lilfuqaraa'i xaqan fi maali alaghniyaa. Waa sharcigii ugu horreeyey islaamku uu jideeyo ee fuqaradu inay xaq muslimiin xaq ku leeyihiin dadka aghniyada ah xoolahooda tilmaamay. Ma wax yaroo iska sunna aya waxaa maaha, waa xaq lagu leeyahay weeyaan. Xataa aayaadka makiga ah haddaad u fiirsato waa ay ka warrameen markaa. Oo Ilahi subxaanahu wa tacala wuxu uhi: waladiina fii amwaalihim xaqun macluum. Kuwa muslimiinta qiimaha badani waa kuwa og xoolahoodan in xaq lagu leeyahayba, oo xaq ayaa ku leh lisaa'ili walmaxruum, ka dawarsanaya iyo ka la qadiyey xaq ay ku leeyihiin weeyaan. Marka tusaale ahaan ganacsigaaga 2.5% ayaa ka waajiba oo lagugu leeyahay. Macnaheedu waa maxay? Hantidaad leedahay ee lacagta ah, ee xoolaha ah, ee dahabka ah, ee fidada ah, ee ganacsiga ah, miskiinku 2.5% isagaa iskale, adu malihid, la soco. Maalkana sideedaba innagu waxaynu nahay dad loo dhiibay baynu nahay. Yaa iskale maalka? Allah tabaaraka wa tacaala, Ilahay baa iskale. Tusaale, iminka haddii aad beer beeranayso, iniinta yarood ku ridaysa yaa abuuray? Adaa sameeyey, Ilahay baa abuuray, soo ma? Dhulkaad dhex dhigaysana yaa abuuray? Ilaahay. Dhulka markaad dhex dhigto, maadooyinka ay markaa nafaqada ah ay nuugayso yaa sameeyey? Ilaahay. Biyahaad ku shubaysana Ilaahay. Wax oo dhan, hawadana Ilaahay, cadceedda iyo kulaylka qaadanayso Ilaahay. Wuxuba Ilahay baa iskale, soo ma? Waxaad maal hayso dhan Ilahay baa iskale. Wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Maalka Ilaahay idin dhiibay u dhiibay baa Ilahay. Wa axsin kamaa axsana allaahu ilayka. Se Ilaahay kuu wanaajiyey aduguna dadka u wanaaji. Se Ilaahay kuugu dhiibay aduguna dadka ugu dhiib. Haddaad dhiibi weydana waa lagaa wareejina, la soco. Marka maalkan Ilahay baa iskale. Nin caraabiyo reer miyiya ayaa loo yimid, markaasaa lagu yidhi xoolo uu markaa isagu lahaa ayaa la weydiiyey. Markaasaa la yidhi: maalkan yaale, xoolahan yaale? Markaasuu yidhi: maalullaahi cindii, waa maalkii Ilaahayo aan hayo uun anugu, ya aan anugu aan hayo. Soomaalidu de waan dambaabaa bay dhahdaan, sooma? Ya waan dambaabaa iyo waa ammaano iyo waxyaabo la mid. Waa ammaano, waa lagu eegayaa. Fayandura kayfa tacmaluun, talow sidaad samayn doontaan baa laydin eegaya. Ma ka bixin doontaan xaqii lagu lahaa mise waydun ku dhegi doontaan? Marka dowladdu welibana xoog bay kaga qaadaysaa cidda sakadu ay ku waajibtay hadday diidda inay bixiso. Oo nebigu wuxu alayhi salaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaasa, dadka ayaa Ilaahay i faray inaan la dagaalamo, Xataa yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, ilaa ay ka islaamayaan. Dagaalka waa lagu wadaya. Ma intaasaa lagu daynaya? Maya. Wa yuqiimu salaa, ilaa salaadana ay ku oogayaan. Oo nin hadduu idhaahdo salaadda ma tukanayo, dowladdu way yeedhsa, waa la soo qabanaya, tukaa la leeyahay, haddii kale waa lagu dili doonaa. Wa yu'tu zakaa, ilaa zakada ay ka bixinayaan. Qola hadday diido, tira anagu zaka ma bixinayno, qasab baa lagaga qaaday. Hadday qoryo soo qaataan oo idhahdaan waanu isdifaacaynana, waa lala dagaalamaya. Abubakr radi Allahu tacaala canhu miyaanu la dagaalamayn maanici zakaa, kuwii zakada diiday? Markii la yidhaho maxaad ula dagaalamaysaa Abubakarow, waxa uu yidhi: wallaahi low manacuunii canaaqan, hadday ii diidaan wax oo nebiga ay u keeni jireen calayhi salaatu wasalaam, laqaataltuhum calayh, waan kula dagaalamaya. Fa ina azakaata xaqu lmaal, sakadu waa xaqii maalku lahaa. Wa qariinatu asalaa, zakada waxaa lagu ladhay oo la raaciyey salaadda oo lagula dagaalamaya. Halkaasaa islaamku uu gaadhsiiyey. Marka xoolaha markaa zakada ah, hadday xoole yihiin oo lacag ay yihiin, 2.5% ayaa masaakiintu ay leeyihin oo inaad bixisa la rabaa. Haddaad bixi weydo sanadka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad, waxaba waa lagugu leey, lagama dhaafayo. Haddii ay yihiin midho soo baxay iyo dalag soo go'ayna, hadduu roobku waraabiyey, 10% bay masaakiintu kugu leeyihin. Haddii adigu aad waraabisay oo lacag iyo kharashu kaa galayna, 5% bay masaakiintu kugu leeyihin. Xoolo aad heshay adoo meel faqaya ama meel qodaya, lacag aad u dhacday, 20% baa lagaa rabaa in masaakiintu kugu leeyihin. Madaahibta kale, madhabkeena Shaafici maahay, madaahibta kalena waxay raacinayaan shidaalka iyo macdanaha iyo waxyaabaha soo baxaya oo dhan ee dowladuhu ay helayaan ama dadku ay helayaan. Haddaad shidaal hesho ama macdan aad hesho qaaliya, 20% bay masaakiintu kugu leeyihin oo inaad siisa la rabo. Sekada haddaba siday tahay haddii loo ururiyo, siday tahayna loo bixiyo, waliba sekada sideed qaybood baa la siinaya. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum wafi alriqaabi walghaarimiina wa fii sabiili illah. Intaa qoloba waa la siinaya. Waxaa la siinaya kii deymaysnaa, deynta iskaga bixi baa la leeyahy. Badanaa maanta dadka jeelasheenna ka buuxa ee deyme loo haysto. Waxaa la siinayaa kuwii ka shaqaynayey, dhallinyar fara badan oo wada bilaa camala ayaa camal loogu samayn lahaa inay zakada ka shaqeeyaan. Waxaa kale oo la siinayaa dadka islaamkoogu daciifka uu yahay, iimaankoogu hashkadaynayo, ee laga yaabo nin gaale hadduu xogaa yar u dhiibo bayna diintaba uu ka baxo, islaamkaynu ku xoojinayna kaana waynu u dhiibayna isagana. Addoomaha lagu xorayn jiray markay addoommadu jireen, xorriyaddooda lagu siin jiray. Jihaadka laga qayb gelayo ayaa lagu bixin jiray, tiknikada lagu dagaalamayo iyo mushaharada iyo waxyaabahaas lagu bixin jiray. Qofka musaafirka ah ee socotada ah ee sahayda ay ka go'day ayaa isagana la siin jiray wuxuu waddankiisa ku gaadho. Hadduu doono haba ahaada nin maalqabeeno markuu waddankiisa joogay. Iminka maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya dadka masaakiinta ee qaxoontiga ee laga yaabo markuu waddankiisii joogay inuu maalqabeen ahaa, laakiin duruufuhu maanta ay qaxoonti ka dhigeen. Dadkay tahay in la siiyo ay ka mid yihiin markaa dadkaas. Sekadu haddaba siday tahay haddii loo ururiyo, siday tahayna loo bixiyo, dadku faqriga way ka baxayaan, ummaddu way baraaraysaa. Laba tusaale aan idin siiyo. Mucaad ibnu Jabal ayaa nebigu wuxuu diray calayhi salaatu wasalaam Yaman. Dabadeedna rasuulku wuxuu ku yidhi markay islaamaan, uma aclimhum, waxaad ogeysiisaa sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, in lagu leeyahay zako laga qaadayo intooda maalqabeenka ah oo la siinayo intooda fuqarada. Mucaad sidii buu sameeyo, zakadii buu ururiyey, iyagii buu ku celiyey, ummaddii oo dhan buu ka dhargiyey. Dabeedna lacag buu soo diray dheeraada oo zakadii Yamaneeda. Markaasaa lagu yidhi maxaad lacagtan u soo dirtay? Miyaan lagu odhan dadka fuqarada ee reer Yamaneed si? Dabeedna Mucaad wuxuu yidhi lam yacud hunaaka man yaqbalu sadaqa, cid sadaqa qaadanaysa Yaman igagama dambayso. Ummaddii way wada dharagtay, hal faqiir ma jooga. Marka taas waa tusaale. Tusaalaha labaad wuxuu yahay waqtigii Cumar ibn Cabdilcasiis ayaa waxaa la soo ururiyey zakaatu Ifriqiya. Ifriqiya badanka waxaa loo yaqaanay waddamadan loo yaqaano Almaqrib Alcarabi, Libiya iyo Morocco iyo Tunisia iyo Algeria, waddamadaas Afriqiya la odhan. Sakadeedii baa la soo qaaday. Dabadeedna markii la is yidhi dadkii masaakiinta ahaa siiya, lam yuujad man ya'khuduhaa, cid qaadataba waa la waayey. Waayo Cumar ibn Cabdilcasiis ayaa sakadii dadka ka dhargiyey, hal faqiirba waa la waayey. Isla waqtigiisaasi waxaa la odhan jiray marka dadkii masaakiinta laga fuur yeelay ee magaaladii Madiine cid faqiira la waayey, waxaa la odhan jiray ayna alghaarimuun, dadkii daynsanaameeyeen diintaanu ka bixinay. Marka kuwaana laga dhargiyo waxaa la odhan jiray ayna annaakixuun, kuwii guurka u baahnaameeyeen.
Dabadeedna waad laynkaad soo gelaysaa, faylka igu daraad leeda inaan guursadaan rabaa. Kuwaa marka loo wada guuriyo waxaa la odhan jiray ayna almasaakiin, ayna alyataama, dhammaan waa laga wada fuur yeeli jiray. Isla waqtigiisii Ciraaq waxaa amiir uga ahaa nin la odhan jiray Cabdilxamiid ibn Cabdiraxmaan. Sakadii buu soo qaaday Ciraaq, reer Ciraaq buu dib ugu celiyey, masaakiintii baa laga fuur yeelay. Dabadeedna in baa soo hadhay. Cumar bin Cabdilcasiis baa la weydiiyey, maxaanu yeelnaa? Cumar wuxuu yidhi, waxaad siinaysaa kullu man istadaana min hayri safahin walaa saraf, nin kasta oo soo daynsaday lacag, dayntaa markuu soo qaadanaya israafna ayna ka ahayn, maangaabnimo iyo lexjecla xumana ayna ka ahayn, kaga bixiya daynta buui. Waa lagaga bixiy. Lacag kalaa soo hadhay, maxaanu yeelnaa? Markaasuu yidhi, nin kasta oo raba inuu guursado oo wuxuu ku guursado waayey, u guuriya, meherkana kaga bixiya. U guuriya maaha un dee teenan guriga inta lagu kireeyo intaa maaha, meherka laftiisa la bixinaya sheekhayga. Meher dambood islaantaa iskugu imanaysaa ma jiro. Meherkii baa laga bixinayaa, biilkiisa waa la siinaya, gurina waa la siinaya, waa laga fuur yeelay kuwiina. Waxa la yidhi, waxbaa soo hadhay, maxaanu yeelnaa? Muslimiintii way dhargeen, ku dayn laga bixiyo iyo ku loo guuriyo iyo ku faqiira oo la dhargiyo, waa la wada dhargiyey, maxaanu yeelnaa? Markaasaa wuxuu yidhi, waxaad eegtaan dadka gaalada ah ee inagu hoos nool ee dhul leh ay markaasi beeraan, ee dhulkoodii waxay ku beeraan waayey, kuwaasi intaad u soo iibisaan qalabkay ku beeran lahaayeen, sanad iyo 2 sano daaya, si fiican dhulkooga uga shaqaystaan. Waa gaaladii muslimiinta ku hoos noolaa. Hadhow tolo kuwaasi markaa jizyadii baa laga qaadi doona, cashuurtii baa laga qaadi doona. Marka qalabkii u soo iibiya, midhihii u soo iibiya, iyaga taakuleya. Waa gaalkii. Innagana muslimiinta waxba aan hayn maanta, hay'adaha inagu dul wareegaya, dana kale inaga wata. Sekada haddaba marka sideeda loo ururiyo noocaasay noqonaysa, bulshadana way ku filnaanaysa. Sakooyinkii waajibka waxaa ka mid ah zakaatu alfitri, oo qofku marka uu Ramadaan ka afuro habeenka ciidda iyo maalinimada ciidda, dadkii masaakiinta la siinayo. Farada rasuulu llahi sal slam zakaata alfitri tucmatan lilmasaakiin, duhratan lisaa'imi min allagwi walrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Cidda la siiya zakaatulfitriga waa masaakiinta uun, iyagaa la siinaya, iyagaa lagu dharginaya. Aqnuuhum can altawaafi fi dalika alyowm. Waxaa la rabaa qofkii miskiinka inuu kula farxo. Nin gaajaysanay ciidda ma u farxaya bay kula tahay? Ama maya. Nin wuxuu cunaba aan haynin ama ciyaalkiisi gaajaysan yihiin ma farxayade. Marka waxaa la rabaa, waxaa la yidhi, waxaad bixinaysaa ghaalibu quuti albalad, waxa ugu badan ee waddanka laga quuto ayaad bixinaysaa. Waddanka haddii bariis laga quuto, dee bariis baad bixin. Haddaad tiraa gelley baa waqtigii naga la bixin jiray, gelley baan ku daldalay, gelleyda maba cunaanba kuwa dadkani, dee maad ha qabtirin, manaad gaajo bixin qofkaas. Waxaa la rabaa ghaalibu quutilbalad baad siinaysaa ilaa uu markaas waxa weeyaan dhargayuu qani noqonayana waa la siinaya qofkii. Waxaa ka mid ah arrimaha waajibka ah ee iskaashigii bulshada ka qayb qaadanaya, albaabada islaamku uu furay soo gelaya, alkafaaraat almaaliya. Markuu dembi naga dhaco, waxa kafaara gud looga dhigay dembiga aad kaga baxdo waxaad walaalkaaga miskiinkaa ku caawinayso. Wala fiirso, caalamka soo raadi waa tan. Waxaa ka mid ah kow, haddaad dhaarato imika tusaale ahaan oo dhaartii aad jebiso oo dembaabtay, soo ma dembigaasaad uga baxdo, waxaa lagaa rabaa addoon inaad xorayso. Addoon maynu haynaa imika? Maya. 10 miskiin inaad quudisaa la raba, ama 10 miskiin inaad dhar siiso. Ikhtiyaarka adaale inaad addoon xorayso ikhtiyaar u leedahay, ama 10 miskiin aad quudiso, ama 10 miskiin aad waxa weeyaan dhar siiso. Saddexdaa markaad kari weydo ayaa 3 cisho soomaysa. Soomaalidu waxay u haystaan markuu qofku dhaarta jabiyo inuu markiiba 3 cisho iska soomayo. Waan soomi doonaaye, soonku kaama ansaxayo. Haddaad awoodayso inaad 10 miskiin quudiso ama 10 miskiin aad dhar u xidho. Soo iskaashigii bulshada ma dembigii sidaad uga baxsato walaalkaaga muslimkaa caawi, markaasaa dembigii ka badbaadaysa. 10-kaa miskiin markaad ka fuur yeesho eed badbaadaysa oo dembigii aad ka baxaysa. Waxaa ka mid ah kafaaraadkaasi kafaaratu dhihaar. Ninku hadduu xaaskiisa ku yidhaahdo hooyadayoo kalaad iga tahay, hadduu yidhahdo, waa dembiile. Dembigaasuu uga baxsado addoon xorey baa la yidhi. Addoon ma jira imika. 2 biloodoo xidhiidha soon hadduu kari waayo, labadii biloodoo xidhiidhkaa 60 miskiin inuu quudiyo waajib ku ah. Waxaa la mid a ninka maalinimo Ramadaan xaaskiisa u galmooda, isaguna waa nin dembaabay. Dembigaasuu uga baxo addoon inuu xoreeyaa la rabaa. Hadduu kari waayo 2 biloodoo xidhiidha inuu soomo, hadduu kari waayona 60 miskiin inuu quudiyo. Qofka qof si qalada u dila isna waa la mid, addoon inuu xoreeyaa laga rabaa. Hadduu kari waayo 2 biloodoo xidhiidha inuu soomo, hadduu kari waayo 60 miskiin inuu quudiyo ayaa laga rabaa. Waxaa ka mid ah fidyooyinkii odaygii weynaa iyo islaantii weynaayo soomi kari waayey, qofkii xanuunku wahayey aan la rajaynayn inuu ka bogsado, maalin kasta miskiin inuu quudiya laga raba oo waajib ku ah. Wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Marka Waxaasoo dhammi waa arrimo waajiba oo layna saaray oo walaalaheen aynu ku caawinayno, meel kalena ka soo heli maysa. Waxaa jira waajib kifaaya, waajib Ilaahay subxaanahu watacaala uu muslimiinta dhex dhigayo, hadday ini samayso intii kale waajibka uu ka dhacayo. Waxaa ka mid a qofka miskiinka ee dee gaajaysan in la gaajo tiro, ka baylo hoobsan in markaasi waxa weeyaan baylahdaasi laga kafeeyo, qofka markaasi biyo ku qarqoomay in la badbaadiyo, iyo waxyaabo fara badan. Nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari uu ka warinaya can Abi Muusa: "Atcimu ljaa'ica", oo qofka gaajaysan quudiya, "wacuudu lmariida", qofka bukaca booqda, "wafukul caaniya", ninka maxbuuska ah ka bixiya lacagta oo soo furta, ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo gelaya annafaqaat, waxyaabaha waajibka, biilashi. Biil waajib buu kugu yahay inaad biil samayso oo dad walaalahayo muslimiin aad caawiso, oo ayaa ah waxaa ugu horraysa azawja, xaaskaaga inaad biilisaa waajib bay kugu tahay. Haddaad xoogaa yaro faqiir noqoto oo waxba bixin kari weydo, waa dayn lagugu leeyade. Hadday kaa saamix weydo kugu soo dalacsa, de iyadu lacag leedahay oy kaa sii bixiso, meel ku qorato, ay ku tiraa faaraxo, de imika waad maalqabeed maad noqotee, dhowrkii sanno iska soo bixi wuxoodii, dee inaad iska soo bixisa lagaa rabo, ila wadayna kugu leedahay. Wacala almawluudi lahu, ka ilmaha loo dhalay waxaa laga rabaa risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Dumarkan gabadhaad qabto waxay xidhan lahayd iyo waxay quudin lahayd baadaa laga raba. Hadday tahay gabadh iyada oo kale markay reerkooda joogtay shaqaalo loo qabtana, in shaqaalo xataa aad u qabata laga raba, oo nafaqaadka waajibka ee islaamku uu saaray. Waxaa ka mid ah ubadkaaga inaad biilisaa waajib. Waxaa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: "Kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yaquut." Qofka waxa dembi ugu filan cidduu Ilaahay ku waajibiyey inuu biiliyo inuu biilkoodii dayaco. Ilaahay baa idinkaga tegaya, dama shaqaynayso, waajibku saaran weeyaan. Xajku kuguma waajibayo haddaa ubadkaagu waxay biishadaan aanad haynin intaad xajka ku maqanta. Xajkan xataa kugu waajibin, wax kale iska dhaaf, halkaasaa la dhigay, taasina waa waajib. Labadaadii waalid inaad biilisaa waajib ku saaran weeyaan, haddaad adigu hanti haysato iyaguna faqiirinayin, waajib islaamku ku saaray. Qaraabadaadii kalena inaad xidhiidhso, culimmada madaahibta Xanaabilada iyo kuwaasaa waajibinaya, waana wax wanaagsan inaad qaraabadaadii xidhiidhiso. Islaamkuna meel fiican buu dhigay, meel adag buu dhigay. Wa aati da lqurba xaqahu, qofkaad qaraabada ahaydeen xaqiisa si, ayaa Ilaahay